Calaa rasuulillaah. Wuxuu daaran yahay war-saxaafadeedkan maanta halkan aanu ku qabanayna annagoo ah dhallinyaradii degmada Axmed Dhagax, shirkii jaraa'id ama war-saxaafadeedkii uu qabtay Xuseen Axmed Caydiid maalintii dhoweyd, kaasoo ahaa mid ay ka gubteen runtii mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xukuumadda hadda talada haysa iyo dad badan oo dibadda ka jooga xukuumadduba runtii aad ay uga gubteen, dad badanna sabab ugu noqday inay markaasi ku hadlaan waxaan munaasib ahayn oo aan meesha oolin. Ugu horreyntii waxaan doonayaa war-saxaafadeedka uu Xuseen Axmed Caydiid uu ka hadlay ama shirkaa jaraa'id uu qabtay ama dhacdooyinkii uu ka hadlay waxay ahaayeen horta wax xaqiiq ah oo iyo wadciga jira ee uu waddanku maanta ku jira iyo xaaladda uu taagan yahay ka turjumaya. Waxaana markhaati ka ah sida ay uga gubteen maanta ciddii ay markaasi arrimahaasi ay khuseeyeen iyo kuwa aanay khuseyn oo iyagu dibadda ka joogaba oo dee runtii ay dhabarka laga soo dhirbaaxay. Waxaanayna tusinaysaa sidii uu sheegayey Cabdillaahi Ducaale in nidaamkii dowladnimo uu markaasi yahay mid burbur ah ama meeshaba ka baxay oo aan jirin oo aan shaqaynaynin. Waayo dadka hadlay baa runtii taa inoo caddaynaya, mid aanay khuseyn iyo mid ay khusaysaaba uu ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo hadalkii wasiirka wasiir Qabo oo ahaa markaa in deegaanada uu ka soo jeeda, wariyuhu wuxuu weydiiyey Qabo deegaanada uu ka soo jeedo inay yihiin inay dadkiisii ka dhaqaaqeen oo ay markaasi mucaarad u diga rogteen, waxna aanay u olin xisbiga Kulmiye. Runtii Qabo waa mas-uul qaran, waana nin runtii miisaan leh. Wuxuu ku hadlay hadal diblomaasiyadeed oo uu tusiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba inaanay waxba u oolin deegaanada uu ka soo jeedo. Waayo markuu ka hadlayey wuxuu ku saleeyey oo uu sheegay diiwaangelintii doorashadii 2010kii inay ahaayeen deegaanada uu ka soo jeedaa iyo dadkiisuba xisbiga Kulmiye ay ahaayeen. Waa runtii way ahaayeen, laakiin maanta waxba inaanay u oolin wuu caddeeyo. Maanta waxba muu ka sheegin oo muu odhanin maanta xisbiga Kulmiyaan nahay. Mana aha runtii deegaanada iyo dadkiisuba waa ay ka diga rogteen, waanay ka daaleen, wuxuu yahayna way ogaadeen xisbi xaakimka markaasi talada haya iyo xukuumaddiisuba, waanay ku fashilmeen runtii saaxada siyaasadda. Taa isaga intaasaan kaga gudbaya, waanan u mahad celinaya sidaa fiican uu u jawaabay. Waayo Qaba wuxuu ahaa ninkii dee runtii dacwadda ilaa heeg gaadhsiiyey ee ka gudbiyey waqtigii xaqsoor xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka hadda talada haya, waana ninka dibadda ka soo xidhay baan qabaayo. Maanta wax fara badan oo hawlaha dibaddeed ay u socon lahayiin ama hawlihii dibaddu ay ugu shaqayn laayihiin xisbigaasi waa ninka soo ooday baan qabaa. Aad baan ugu mahadsan yahay isaga. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa nin yaroo dhalinyaro ah oo aanu saaxiiba nahay oo isagu Xuseen Axmed Caydiid u jawaabayey, waa Axmed Darajo. Axmed Darajo runtii waa nin aanu saaxiibanahoo dhalinyaro ah, nin siyaasiyana maaha. Waxaan leeyahay Axmed, horta runtii dee way kaa qalloocatay oo waxaan filayaa cay la caayo mas-uul markaasi ama dadka madaxda ee birmageydada siyaasi laguma noqdo, xilla laguma helo. Xukuumadda hadda joogtaana waxaa xil kuma bixiso. Meelahay u nugushay annagaa naqaanay, hanoo yimaado hana weydiiyo. Hadduu doonayo hunguri ka hayo bilahaa yare u hadhay in wax lagu maamuuso ama wax loo dhiibo, waddadu u mari lahaa way ka qalloocatay. Adeerkaayoo lacaayo waxba laguma noqdaanu leenahay dadka birmageydada ah ee markaasi ahlu karaamada ah ee madaxda ah inaad u jawaabto iyo inaad caydood aflagaadiso midna may ahayn baan leeyahay. Waxaa igaga filan isaga hadalkiisa. Waxaa la yidhi beri baa laba qolo aysayey, deetana qolaa nin aad u nacasi ku jiray, deetana qoladii kalea maalintii dambe kii nacaska ahaa meel kaga soo baxay oo helay dhingada aad u xanuun kulul bay ku dhufteen si bal waxa uu ka ficil celiyo ay u dareemaan oy u ogaadaan. Ninkii waa damqan waayo dayla waa nacas damiinahe, waxba ficil celin muu samaynin. Deetana waxay dooneen inay kaga faa'iidaystaan nimankaasi, maadaamuu damqan waayey uu ka falcelin waayey, waxay uga faa'iidaysteen inay isaga bunduqii iyo hubkii ay u haysteen ciddii ay sayeen ay u dhiibaan si uu ugu gano. Waana uga markaa runtii Axmed isaga waxaan leeyahay horta kaasunbaad noqotayo, dee nin adeerkaa soo cay la yidhi unbaad noqotay oo xil aad ku heshide, taasina waxba markaasi kuma kordhinaysaan ku leeyahay. Way kaa runtii qalloocatay, waanad ku qaldantay. Nin xaal ka bixin kara Cabdilaahi Jawaan iyo hadallada uu yidhina runtii ma tihid.
Waayo Cabdillaahi Jawaan wax riyali buu ka hadloo, ninkii ceelka guntiisa ku jiray buu ahaa, la taliyihii madaxweyne arrimaha doorashooyinka uu ahaa. Runtii waxa uu ka hadlayna wax wada runa ayay ahaayeenoo wax beena may ahayn. Isagana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa arrinta maayirka. Maayirku runtii waxaan odhan karaa waa nin xagga aqoon ahaan aan garanaynin shaqadii u hayay ee qaranka uu ugu igmanaa ama ummadda uu hayay. Waayo dee runtii mas-uuliyaddii uu hayay baa cid gaari ay adeegsanaysa oo ay danay khaasa loogu fushanaya. Taasi aqoon la'aan bay ka tahay. Waxaa mar labaad aqoon darraa inuu hadlo oo uu ka jawaabo oo xaq aqoon darra ay ku kaliftay. Waayo Xuseen Axmed Caydiid wax runa buu ka hadlay, cid gaara buu u shaqaynayay maayirku, hudheel buu waddo u banaynayey, wuxuu ku afgobaadsaday damdamiskaan u banaynayay. Damdamiska waxaanu leenahay in badan buu jiray. Maanta may ahayn maalintaad odhan lahayd waddaan u banaynaya inaad, laakiin meelo kale soo yar marmartaabay ahaydoo aad boodhka isku soo yar qarisaa si badheedha ayaa dee hawshaa u gashayoo taa iyadu fallaadhi gelgelasho kaagama godo. Xaaje nimaan aqoonina indhuhu ka ridaa baan maayirka leeyahay. Nin professionaale ma tiidoo runtii shaqadiisa si cad u garanaye, adiga waxba badan kugu tiigaali mayna baan leeyahay. Runtii haddaanu waxaan xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisaba u sheegaya, haddaanu nahay dadka degmada Axmed Dhagax iyo deegaanada gobolka Hawd, Saaxil, Oodweyne ilaa Burco, wax codahoo ay naga filanayaan iyo wax taageeroonu u haynaa midna ma jirto. Taa hal kor iyo hoosba waanu u leenahay, waanaanu caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim. Shirkan jaraa'ideen maanta halkan ku qabanay wuxuu daaran yahay niman dhowrkii cisho u dambeeyey ka hadlayey Cabdilaahi Jawaan, Xuseen Axmed Caydiid ka hadlayay oo durayey. Waxa weeyaan nimankaa Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdilaahi Jawaan waa niman taariikhda fac weyn ku leh qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku idhi tiirarku ku taaganyay ah ee soo dhisay ee soo aasaasay. Marka waxaan leeyahay horta nimankaa umama jawaabi kartaane, xisbiga Kulmiye cid kale balaa usoo baadhbaadho. Cabdilaahi Jawaan waan ku taageersannahay, waanaan ku hambalyeynaynaa iscasilaada uu iscasilay, annagoo ah dhallinyartii xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo gobollada kaleba. Haddaan usoo noqdo ayaantii dhaweytoole, inanka Axmed Darajo la yidhaahdo oo ah siyaasi da'yar oo aanu ka filaynay inuu mustaqbal iyo han yeesho, ayaantii dhoweyd waxa uu hadal deelqaafa kula soo dhacay adeerkii Xuseen Axmed Caydiid. Waxaanan leeyahay Axmedow, maanta may ahayn maalintii aada Xuseen Axmed Caydiid usoo jawaabi lahayd. Shalay toole waad ogeyd oo xisbiga Kulmiye ayaa kaa eriyey xilkii aada haysay. Waxaanan filaynay in aanad dib aanad ugu noqoteen. Markaa waxaan ku leeyahay damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxa kaga daahan, waxa daliilka hortiisa yaal waxa kaga beegan daah. Intaasaan isaga Axmed Rajo ku dhaafayaa. Maayarka oo ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid hadalkii ayaantii dhaweed uu ka yidhi waddada la baneynayay ee laga duminayay dadka danyarta ah guryahooda, waxaan ka leeyahay maayar, adoon xashiishkii caasimadda aan hagaajin oo aan adeegyadii dowladda hoose looga baahnaa aan qabanin, inaad TV la soo fadhiisato cid baanu jawaabayaa lagaama filaynin. Dib isugu noqo, maalintaad xashiishka ka soo adkaato caasimadda dadka u jawaab. Wasiir Qabo, Wasiir Qabo waa wasiir qaran oon mustaqbalka rajaynayno inuu wax noqdo. Waxa weeyaan hab diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan ayuu u hadlay. Waxaanu leenay xisbiga Kulmiye inaanay waxba ku oolin, dadkaaga iyo deegaankaagana aanay u oolin, waxna aanad ugu haynin. Waanu ognahay, waanu ka dheragsannahay. Waxaanu kaa filaynaa inaad xisbiga Waddani insha Allahu mustaqbalka soo socda aada timaado. Dadka deegaankaas haddaanu nahay dhallinyartii degmada Axmed Dhagax, gobolka Hawd, Daad Madheedh, Togdheer iyo Saaxil, waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, kula shaqaynaynaa guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaanu dhisaynaa, garbaha qabanaynaa, taageeraynaa, mustaqbalka halkaasaanu ku dambaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa Horta waa mid waxaan odhan lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Darajo. Axmed waxaan odhan lahaa horta Axmedow, siyaasaddu way simbirraxo badan tahay. Kolley waxaa tahay nin saaxada siyaasadda ku cusub. Taasi waa ta keentay markaa inaad maxay tahay aad kolba dhinac ugu dhex galgalato ama aad ku simbirraxooto. Waxaana kuu sheegaya horta waxaa nasiib darro ah inaad maxay ahayd toy rag siyaasiyiina taariikh ahaan iyo magac ahaan iyo siyaasad ahaan intaba kaaga waayo aragsan horta inaad aflagaadiiso. Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo Xuseen Axmed Caydiid waa laba siyaasiyo waaweyn, waa laba nin oo taariikh kule Somaliland, waa laba nin oo la yaqaano. Waxaan u maleynayaa Axmed oo waqtigay siyaasadda ku jireen ama ay talinayeen inaan iskuulkaba aan lagu qorin. Horta taas waa nasiib darro inaad waxyaabo aan maxay tahay aanay geyin aada ugu jawaabto. Waxaanan odhan lahaa de horta siyaasina laguma noqdo, xilla laguma helo in madaxda kaa waaweyn ee kaa sharafta badan ee kaa waaya aragsan ee kaa muxtarifsan maxay tahay in la xagaagto ama la caayo. Taasaan ku dhaafaya. Ta kale waxaan odhan lahaa xisbul xaakimka waxa dhacay in nidaamkii dowladnimo uu meesha ka baxay. Dowlad markay sii dhacaysana waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah kow, in hantida ummadda la boobo, in systemkii dowladnimo ama haykalkii dowladnimo uu meesha ka baxo. Waad arkaysaanoo sixir bararka dhacay, in suuqyadii la xidhay, in maxay tahay hantidii ummadda la boobayo, in maxay tahay wax kasta oo nidaamka dowladnimo maxay tahay ka hor imanaya in xisbiga ama xukuumadda Kulmiye ay maxay tahay maanta ay kula kacday shacabkeedii iyo ummaddii iyo dadkii ay talada u haysay. Waxaan odhan lahaa qodobkii uu ka dhawaajiyey Cabdilaahi Xaaji Cumar, la taliyihii hore ee madaxweynaha komishinka doorashooyinka, ee ahaa komishinka. Horta mustambeed waxaa nasiib darraa in komishinkii qaranka oo ahaa maxay tahay komishin qaran oo xisbiyada iyo maxay tahay ummadaba dhex u ah in la yidhahdo waxa laga sameynaya maxay tahay mustambeed. Taasi waxay caddaynaysaa in komishinka doorashooyinka qaranku ay gudan kari waayeen awooddii ay lahaayeen. Waxaana cad inaanay diyaar u ahayn inay doorasho xor iyo xalaala inay u qabtaan ummadda. Taasi waxay caddaynaysaa markaa inay maxay tahay komishinka doorashooyinka qaranku ay yihiin commission aan awoodooda maxay tahay aan awoodooda ugu talagelin ummadda ku shaqeyn, laakiin ay yihiin commission ay cidi ka dambayso. Anu waxaan odhan lahaa commissionka doorashooyinka qaranka odhan mayne, waxaan odhan lahaa commission Maxamuud Xaashi, because of waxa weeye commissionkii doorashooyinka qaranka weeye, ummadday dhex yihiin. Maaha wasiirka madaxtooyadu inuu maxay tahay uu maamulo oo kolba madaxtooyada maxay tahay looga yeedho.